Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa, oo ay caawa qayb ka noqon doonaan suuqa iibsigu ciyaartooda, warbixinadii ugu dambeeyey, Suarez oo ilmeeyey maanta markuu ka baxay xerada tababar kooxda Barcelona, saaxiibadiisana macsalaamo ku yiriyo. Waxaana kaa yaabinaya qorshaha sanadkan uu doonayay ninka Diego Simeone. Waxaan u malaynayaa sanadkan armuba yahay sanadkii Barcelona iyo Real Madrid, Atletico Madrid ay ka dhex qaadi jirta league inuu noqon karabaa loo malaynaya. Weeryahanada kooxaha Premier League sanadkan England Premier League aad baa looga yaaban yahay, waana oo ka sheekay siduu Chelsea ugu shekeeyey ka hor intaanu kusoo biirin. Iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa caawa recordskii iyo taariikhihii, warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsigoon caawa kooxdada ku saabsan baanu qax kasii doonaa iyo warbixino caalami ah. Asxaabi cumada nagu tuura oo subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga. Soo gudubta barnaamijkeenu waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, waar telefoonada waco, war waa laidin cimaamadaya. Habeen wanaagsan baan idin asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii baynu qax kasii doonaayo, akhbaaraadka ugu muhiimsan ayaanu eegaynaayo. Bal caawa iyo ciyaaraha akhbaaraadka ugu muhiimsan waxaa kamid ah habeen dambe waxaa la ciyaarayaa finalka koobka Supercup-aha Yurub. Waxaana udhexeeya Sevilla oo soo qaaday Yurub Liiga, koobkii Khamiisleeda soo qaaday, iyo koobka Arbaco iyo Talaadooleeda oo ah Champions League inuu soo qaaday Bayern Munchen ayaa habeen dambe la ciyaari doonaa, weliba 10-ka habeenimo. Haddaba ciyaartaasu waa ciyaar weyn la sugayo. Ciyaartoyga kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa haddaba ka degay Budapest ka degayo, halkaas oo lagu ciyaarayo finalka ciyaaraha ka. Marka ciyaartoyga Bayern Munchen waad arkaysaan oo nimanka sanadkii lasoo dhaafin laga yaabo weeyaan ee rikoorka 100% ku qaaday ciyaaraha Champions League. Waana waxaana weligeed ka dhicin taariikhda kubadda cagta Champions League in rikoor 100% lagu qaado, waa waxaan hor u dhicin. Marka Bayern Munchen waa xoogowday, yacni ciyaaraha dhan la wada badiyo, koobkana la qaato. Sanadka hadda waxaaba kaaga sii daray sanadkii hore baroneedba. Hadda weerarka waa Sane, Gnabry iyo Lewandowski. Maalin waxay yimaadeen tuseeno laba, Gnabry saddex buu dhaliyey, Sane laba uu caawiyey, hal uu dhaliyey, Lewandowski laba uu caawiyey, hal uu dhaliyey. Waa waxaan la hor istaagi karin. Kolley habeen dambe Sevilla iyo Bayern Munchen waa loo faysteen doonaa. Ciyaartoyga Munchen waa kay ka degay Budapestio waa ka. Midda kale, maanta waxaa la soo saarayay saddex saddexda isu soo haray abaalmarinta sanadlaha ee UEFA. Tababaraha ugu fiican sanadka Yurub iyo ciyaartoyga ugu fiican sanadka Yurub ayaa maanta lagu dhawaaqayo. Haddaba Kevin De Bruyne iyo Robert Lewandowski iyo goolhaye Mono ayaa isu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub sanadkan. Waa abaalmarinta sanadka hore ku guuleystay, yani sanad dhaweyd uu ku guuleysanayay Van Dijk. Sanadkan waxaa isu soo haray saddexdaas ayaa isu soo harayo, Messi iyo Ronaldo. Abaalmarinada caadi si mar kasta laga baran jiray inay yimaadaan waanay ku jirin sanadkan. Marka De Bruyne oo City ka socda iyo labadan Champions ka socota, iyagabana loo badan in la siin doono, ayaa isu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub. Waa xidiga sanadka ugu fiican Yurub oo dhan bay abaalmarinta tan ka turjumaysaa. Marka runtii waxaa isu soo haray saddexdaas nin baa isu soo harayo oo ah saddex ciyaartooy oo weyn. Marka runtii waa taa. Sidoo kale marka in abaalmarintan ay isu soo hareen saddexdaas nin, Lewandowski iyo De Bruyne iyo Monor, waxay ka dhigan tahay sanadkan inaan wax badan lagu arkin abaalmarintan Messi, Cristiano Ronaldo. Waana markii ugu horreysay uu leeyahay tan iyo sanadii 2010-kii labada oday midkood in laga waayo dadka isugu soo haray abaalmarintan. Saddexda isu soo haraysa kama dambaysta ee leeyahay habeenka ugu dambeya leeyahay saddexdaba isu soo hartay, hebel baan ku guulaysta lahay, weli mana laga waynin labada nin. Marka odayaashu mada'da u run sheegaysa, odayaashu miyay ka daba timaaday? Waa laga yaaba yahay, wax badan lagama hayo abaalmarinooyinkii caanka ay ku ahaayeen, baryahan aad looguma arkayo. Waxa uu leeyahay waa markii ugu horreysay tan iyo sanadii 2010-kii midkoodna Ronaldo iyo Messi inaanu isugu kamid ahayn dadka isugu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Yurub. Tan iyo 2010-kii midkood la imaan jiray xidiga sanadka ugu fiican Yurub, saddex isu soo haraysa midkood oo ku jiri jiray. Marka sanadka kan waa markii ugu horreysay uu leeyahay midkoodna aanu ku jirin saddex isu soo haraysa tan iyo sanadii 2010-kii. Kolley midda kale, labada oday sanadkii lasoo dhaafina aada u wacdareeyeen orbadeesh maxaa loo kurkuurayaa, laakiin kuwan waxay sii qabteen baa kasii badan iyaga. Tusaalehaan oo kale, ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo sanadii lasoo dhaafay 2019 2020 odagu waxa uu dhaliyey 37 gool markuu ciyaaray 46 kulan, waxaanu caawiyey 7 gool. Messi oo kale xilciyaareedkii lasoo dhaafay waxa uu ciyaaray 44 kulan, waxa uu dhaliyey 31 gool, waxaanu caawiyey 26 gool. Saas oo ay tahay saddex labadoodana midkoodna kuma soo harin sanadkan. Markii ugu horreysay 2010-kii saddex isu soo hartay abaalmarinta tano waa laga dhex waayay liiska kaayo. Runtii odayaashu sanadkan waa la kurkuri baa leeyahay. Midda kale, abaalmarinta tababaraha sanadka ugu fiicanna waxaa isu soo haray waa Jarmal. Abaalmarintuna sanadkan inay Jarmaloweyso waa loo jeedaa, saddex Jarmal isu soo harayo tababaraha sanadka ugu fiican ee Yurub. Abaalmarintan waa abaalmarinta UEFA ee Yurub weeyaan, qofka ugu fiican ciyaartooy iyo tababar weeyaan.
Tababarayaashan waxaa soo haray Jurgen Klopp oo Germania, Hansi Flick oo Germania iyo ninka la yihahdo Julian Nagelsmann oo isaguna Germania. Midkood ayaa ku guuleysan doona abaalmarintano. Taasna waxay keeni doontaa in ay abaalmarintanu rag Germany gacanta ku dhigi doonaan bay noqon doontaayo. Taasna waa taa. Barayaashuna waa Germany sanadka kan midkood baa la siin doonaa, laga yaabay in la siin doono, inkastoo Klopp qaaday Premier League, Nagelsmann naga yaabsado isagoo da'yara sanadkan Champions League wacdara ka dhigay. Laakiin Hansi Flick waa ninka rikoorka 100% 100 ku qaaday geedka, dadkii dhanna wada ceebaystayoo ya Ilaah baa xaalka ogaaya, iska aamuso. Marka runtii waa kaa. Haddaba haddii Manuel Neuer uu ku guuleysto xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub, ciyaartooyga marka tartamaya, hadduu Manuel Neuer ku guuleysto, tababaraha uu ku guuleysto Julian Nagelsmann, ya inuu ku guuleysto isaguna tababaraha sanadka ugu fiican UEFA, hadduu isna ku guuleysto, taas waxay ka dhignaan kartaa in guuleystaha xidiga sanadka ugu fiican ee Yurub inuu ka weynaan doono tababaraha sanadka ugu fiican Yurub. Yacni Manuel Neuer iyo Nagelsmann, Manuel Neuer baa weyn. Inuu lacalla hadday dhacdo in Neuer la siiyo xidiga sanadka ugu fiican Yurub, Nagelsmann la siiyo tababaraha ugu fiican sanadka Yurub, haddii la siiyo, taas waxay ka dhignaan kartaa in tababaraha iyo macalinka guuleystaha xidiga sanadka Yurub inuu ka weynaan doono tababaraha sanadka UEFA. 34 jir oo Manuel Neuer jiro, kana waa 33 jir weeyaano. Taasi waa taayo. Kolleyba ciyaaraha iyo wararkeedii baan eegi doonaa runtii. Oo nimankii Wolves baa laga yaaban yahay, waa koox wada Portugaalaynaysa. Yaa malaha maanta waxaa la yidhi Ronaldo sameeda baan qaadanayo, hadda 10 nin Portugal baan haysanaa, hal qof baa naga dhiman. Ronaldo armaan adu kugu darnaa baa la yidhi. Ronaldo Nunes Barisanto malaha wuxuu ku leeleeyahay, waryahay Ronaldo ku kaftamaya, armaan Ronaldo Portugalka kugu soo darnaa, ciddaadii walaalahaba halkan jooga, goolhayahagiiba halkan jooga, sameedihiiba halkan jooga. Maanta sameed bay qaateen oo Barça ka qaateen. Waxay iska dhigan tahay kooxdan waa koox Portugal ah. Mala waxaa la leeyahay 10 nin oo Portugal baa kooxdooda kamid ah, hal nin baa ka dhiman oo 11 si shax 11 ay garoonka ugu ciyaaraan, hal nin baa ka dhiman. Armaan Ronaldo kugu darnaa baa leeyahay. Muxuu Wolves waa laga yaabayo maanta waxay qaateen Nelson Semedo. Ugu dambeyntii Semedo waa idinka baxay reer Barcelona. Waxa weeyaan cunugu iska galab galab buu ahaa, waana wiil iska dhankaxaya, xataa cross laga helino markuu digi digi le iska soo laaban jiray. Hadda waa baxay ninkii Semedo ahayo, waa Wolvesoobayo. Kuma wuxuu yidhi waaryaa shaqa marabtida canugan Kanadiyaan ku ciyaarayo, canugii Kanadiyaanka ninka ku dheleelay. Anu war waa kula daalay Barcelona 3 sanaan meelaha kala jaqjaqlayna. Waxaan leeyahay waaryaa ninkan cumad ma laha, waaryaa ninkan cumad ma laha, waaryaa ninkan cumad ma laha. Saan waa idinkula daalay, war waa idinkula daalay. Laakiin canuga wuxuu war Maxamed Qadar iska amu yiri, anigaa ninkaan marada karidaye. Canuga Kanadiyaanka ayaa kulli fadhi cindigal waxaan ka dambeeyo adduunka tusay ninkaas Semeeda inuu galab galab yahay. Canugaas waa Alfiso waaye, Alfis noqo laga kari waaye, wardaani Alfiso laga kari waaye, ilan Alfis waa nin khatar badan buu hayo, cimaamad badan karooska geynaya saa loo dhalin jiray. Semedo marka waa maanta qaatayo. Marka koox wada Portugiis weeyaan, keliya waxaa ka maqan baa fiir shaxdan bay leeyihiin, hal nin baa ka maqan baa leeyahay kooxdooda. 10 nin wada Portugal oo nimanka la yihahdo Wolves, 10 nin kamid a ciyaartoygooda wada Portugal weeyaan, hal nin Portugal baa ka maqan baa leeyahay si 11 ka nin Portugal u noqdaanba ee garoonka galaya. Bal u fiirsa, waa kaa goolka Rui Patricio weeyaan, goolaha xulka Portugal. Dambeedka midig waxaa ciyaaraya Semedo, dambeedka bidixna waxaa ciyaaraya Ruben Vinagre baa ciyaaraya, difaacana waxaa ciyaaraya Rodrigo baa ciyaaraya. Hal nin difaac baa ka maqan runtiiyo yaa hal nin Portugal baa meesha ka maqan runtii, oo waa loo baray mujeedaa. Hal haddii kusoo darano Portugal meesha mikonin Portugal ay noqonaysaa. Dhexda imow, João Moutinho, Ruben Neves iyo Vitinha ayaa wada jooga, wada Portugal. Waxaana weerarka jooga Daniel Podence, waa ninkii todobaadkan marada karidi De Bruyne oo master caawi ahaan jira cagadahabki inta toddobaadkan tuner laga soo saaray baana gool la caawiyey. Waa tay la yaabanaayeen taageerayaashii dhahayeen war ma cagadahabki aad ku ciyaartay la dhahayay. Marka Daniel Podence weerar garabka ciyaaraya, garabkan waxaa ciyaaraya Pedro Neto, Fabio Silva ayaa isna waa ciyaari doona weerarka. Marka taas waxay ka dhigan tahay kooxdan 10 nin Portugal baa u joogto, hal nin Portugal baa ka maqan. Waa koox wada Portugaaleynaysa maanta Semedo bay sidaa ku qaateen. Oo dhinaca kalena Barcelona ayaa ina waxay heshiis la gaartay baa leeyahay goolhayaha, waxay heshiis la gaarin baa leeyahay, maadaama Semedo baxay booskiisa bay heleen durba. Waxaanay Barca la gaartay ciyaartooga dambeedka midib ugu ciyaara reer Maraykan ee Ajax u ciyaara, ninka lagu magacaabo Sergiño Dest, waxayna kula wareegayaan lacag dhan 20 malyan. Warka gudbay waxay leeyihin Barcelona ciyaartoogu goor dhow oo saacadaha soo dambe ku dhawaaqayaan. Barca waxay maanta heshay lacag 30 milyan bay ka heshay iibka Semedo oo kooxda ka tagay. Marka ninkaana bay qaadanayaan oo nin dambeed midig ka ciyaaro, waan arki doona wuxuu la yimaado, inuu isagana alfisoowi doono, inuu Samedoowi doono, waan arki doonaa runtii. Oo marka Barcelona maanta ninkaa heshiis la gaareen oo runtii saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqi doonaa. Semedo waa baxay, booskiisa ninkan baa loo soo qaatay. Isla arrimaha Barcelona, maanta waxaa isagoo ilmeynaya tababarka Barca ka tagay cayaartooga Luis Suarez, shacbadiisa macsalaameynayay. Ya Luisinho, ninka saddexaad ugu goolasha badan taarikhda Barcelona, waa la kurkuray, lama cimaamadin, lama sharfin. Markii hore telefona lagu raacday, waxaa yidhi waryaa kooxda kamid la yidhi. Marka labaadna waxaa la yidhi yaa Heshiis hal sanad ugu jirtaamo, heshiiska waa ka sanad kooxda rabta ku biir baa layidhi. Kadib shalay sibir waxaa layidhi Atletico kuma biiris, waa nula tartan baynu nagala dhexay baa layidhi, kuma biiri kartid. Haddana waa loo ogolay, waxaa la iskaga biir baa layidhi Atletico Madrid. Marka ciyaartoy way wareeriyeen. Maanta saaxiibadiisu uu macsalaameeyo ayuu u tagay xerada tababarka Barcelona. Messi maanta caloosha horteen ya Messigi Messigiisii ma ahan Messi. Xataa waxaa la yidhi, waraa fiiri, adu wax badan Messi hormatid wariyaa, nin Koeman laha meesha imaaday oo dhiblow ah. Waar waa ninku raba waxa weeyaan dadka ka cabsanin, waaweynkan xataa ka cabsanin. Messi markii ugu horreysay la jiray waxaa la taqaanaa adigu wax badan matid odaygii baa la yidhi, yaa joog. Midda kale hadda Messi ma celi karo saaxiibkiisa, ma celi karo, maxaa isaguba hal sana u ahaa, sanadkan ugu dambeeya. Marka waxaa la yidhi adaaba socotide, ninkaana nagu khasbina la yidhi macnaha. Marka maanta Messi caloosha hurtay saaxiibkiisii oo ilmeynaya xerada tababar ka tagay, baabuurkiisina qaatay oo saaxiibadiisa kooxda macsalaameeyey. Waxaanu ciyaartoy ku biri doonaa yaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka Suarez maanta waa macsalaameeyey saaxiibadiisa kooxda Barcelona, weliba isagoo ilmeynaya. Waa ninka saddexaad ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barcelona. Runtii sidaas buu Barca ugu tagay maanta. Marka ciyaartooygu waxaa la filayaa maalinta beri ee Khamiista inuu noqon doono ciyaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Atletico ayaa ninkan qaadanayso. Runtii waxa weeyaan ninka sidaa buu ku macsalaameeyey kooxdii kubadda cagta ee maxaa la rahdayay Barca. Marka maanta aad buu ilmeeyay baa la yidhi markuu xerada tababar ka baxayo, macsalaam uu ku yiri Atletico ku biraya maalinta beri, sida wararku ay leeyihiin. Marka ninkaas waa Atletico Madrid waa kaa. Runtii Messi malaha wuxuu dhahay maanta yaa fadlan hayga tagin Suarez, fadlan hayga tagin Suarez yaaqay. Saaxiibkiisii ku dhaartay ayaa hataa ka dirteen Messi. Idinku niyo maxaa rabtiin? Odaygii xataa meesha ma soo dhisaysiin, saaxiibkiis waa kasi diraysaan, saaxiib Vidal waa ka dirteen oo saaxiibkiis ahaa, Suarez saaxiibkiis ah waa ka dirteen, Neymarka saaxiibkiis ahaa uma soo wadin, waa sugay isaa bixi raba. Marka waxa weeyaan xataa maanta waxaan war ka arkayay ninkan booskiisa ninka lagu bedelay baa la raadinayaa. Barca waxaa leeyahay Lautaro Martinez inay qaatan lagama yaabo, sidoo kale lagama yaabo inay qaato Memphis Depay. Willian Jose Real Sociedad u ciyaar inay qaataan baa laga yaabaa. Xataa Willian Jose bay waryahan ahaan u qaadan rabaan oo kooxaha iska normalka u ciyaara. Maogtahay marka uu Suarezka tago kale yaa oo odaygiina uu ku leeyahay sanadka haddaad wax fiican, haddaad si fiican u ciyaari weysaan, waa ninka tagay. Sanad dambe ku leeyahay waxaa lagaa rabay inaad adkaysto oo kooxda aad dhisaa lagaa doonaya Barcelona. Waxaa lagaa rabay inaad Messi qalbigiisa ilaashato, maadaama seasonka uu yahay kii ugu dambeeyay odaga. Haddii Barca ay cajibiso odaga, waxa weeyaan waa sii joogi lahaa, laakiin hadduu arko nimanka weli la garaacayo, wuu ka baxaya. Marka Martinezka xataa ma socdo baa leeyahay, maxaa yeele Barca ma bixin karto Martinez lacagtiisa, ma bixin karto. Depayga xataa ma soo socdo. Marka Suarez kaa baxaya, Willian Jose Kabaloa galaysa, soo maahan? Walay Barca waa laga yaaban yahay. Malaha Messi wuxuu ku leeyahay saaxiib hayga tagin yaaqay, hayga tagin. Suarez maanta waa macsalaamay kooxda Barcelona isagoo ilmeynaya. Maalinta beri wuxuu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, haddaan goor lagu dhawaaqin. Haddii aad maqasho Suarez waa Atletico Madrid oogay, wuu tagay xerada tababarkuu tagay, tijaabo marayaa, waxaasna hadday soo bixi doonaan. Ciyaartooygu waa lasoo bandhigay. Waxaas dad maqasho habeensan ninka waa Atletico Madrid, waa loo fasaxay. Marka hore Barca way diidaneed Atletico ninkan ku biiro, maxaa yeele waa koox tartan iyagu kula jirta, laakiin markii dambe way u ogolaadeen ciyaartooyguna. Dhinaca kalena waxaanu ka yaabanahay sida Atletic sanadka soo aadan loo celin doono kadib marka ay qaataan ninka la yihahdo Luis Suarez oo dee Costa u joogo. Haddana war ku caawo leeyihin waxay doonayaan inay qaataan sidoo kale Edinson Cavani. Waxay doonayaan labada Argentiniyaanka inay saacadaha soo aadan soo wada bandhigaan. Walle Barcelona iyo Real Madrid sanadkan waa lis hayaa. Sanadkan malaha Atletic mar bay sanada qaar bay madax adeegtaayo, madax adeeg horyaal ku qaadaan. Sanadkan Atletic cumad bay leedahay. Warka gudbay waxay leeyihiin Atletico Madrid baa la kulantay Edinson Cavani wakiiladiisa, waxaanay kula kulmeen wadanka Faransiiska. Waxay warar ku leeyihin waxay doonayaan in labada Uruguayaankaba ay todobaadkan qaataan bay rajeynayaan, Suarez walaa Cavani. Markaad og tahay marka siday u dhib badan kuwaas, war Diego Costa iyo Suarez ayaaba la celin karinba oo iska dhib badan. Suarez og tahay inuu dadka dhib badan yahay oo maantana qajajac badan yahay, dagaal badan yahay, dhibaato yacni hagarow yahay oo aanan sinaba loo celin karin, oo maanta agtada korkufkufayo, ku cariirinayo. Costa iska ogtahay inuu dhib badan yahay oo reer shida uu isaguna yahay, dadku dhan jajabsanaya, qaadanaya, oo lagugu sii daray Cavani. Ka war ba Suarez, Cavani iyo Diego Costa. Anu waa kabaas waa isku rubsanaya habeenka ka anu ciyaartaas. Waxaan ogahay Atletico Madrid inay guusha ku leedahay. Dacaska isku rubsan kule adoo Barcelona ah iyo adoo Real Madrid dad markaad aragto sidaas inay ka hor imaanayaan, wala wareer baa ku haysta habeenka. War ma Cavani baad celisaa, ma Costa baad celisaa, ma Suarez baad celisaayo? Runtii Atletico sanadkan Simeone shaqa buu diyaar u yahay. Warka gudba waxay leeyihin Atletico xitaa waxay doonayaan ninka freega ah ee Edinson Cavani inay qaataan oo ay mishaar siiyaan, isaga iyo Suarez inay wada keenaan kooxdu waqtiyada soo aadano. Toddobaadka kanba Suarez waa lagu dhawaaqaya, Cavani ku dhawaaqan bay inuu rajeynayaan. Suarez horta aad ugu dhow yihiin, Cavanina wadahadaliisa hadday socdaan baa leeyahay. Marka Atletico sanadka soo aadan sida loo celi doono ayaa un ka yaabanahayo. Waa midda kale, Thiago Alcantara ayaa isaguna diiday baa leeyahay inuu taabto calaamada Anfield. Marka dusta laga galayo garoonka laga galayo, kor waxaa ku dhegan calaamada Anfield. Ciyaartoogu calaamadaas qof kasta ciyaartoogu way taabtaan, laakiin Alcantara wuu diiday. Wuxuu yidhi ilaa aan kooxdan koob ugu qaadayo calaamadaas uma khalab inaan taabto. Maalin marka la soo wuxuu yidhi ma taaban yiri Anfield.
Waan ixtiraamay calaamadan waxaa saan u taaban karo yuri, mataqaanaa, nin kooxda la guulaystay. Ilaa aan koob kala qaado kooxdan buu leeyahay, ma taabanay calaamadan. Fernando Torres ayaa hadda kor markuu imaanayay calaamadan hore u taabsaday, laakiin wax munaasab ahayn baa leeyahay calaamadan. Wuxuu leeyahay ninka kan waxa u qalma oo inuu taabto yaa ninka kooxda koob la qaaday. Marka wuxuu leeyahay sababta aan calaamadan maanta u taabanay uu leeyahay maxaa yeelay waxaan xushmeynayaa dhaqanka dhaqameedka kooxdan. Calaamadan hore lagama taabto ilaa dhiig loo daadiyo oo koob loo qaadin, lama taaban karo. Marka wuxuu leeyahay runtii, wuxuu leeyahay ilaa aan koob kala qaadayo kooxdan ma taabanayo uu leeyahay. Alcantara wuxuu leeyahay ilaa koob ka qaado calaamada ma taabanayo. Ninku wuxuu leeyahay koob waa inaan qaada horta. Marka Thiago oo toddobaadkii ugu horey laga yaabay yaa waa kay, wuxuu leeyahay balan wuxuu ku qaadaya inuu calaamadan taaban doonin ilaa uu koob ka qaadayo. Marka nimankan baryahan koobka waa loo jilciyo, waxa weeya nimankan wax badan nimankii ka inkaarnaa koobka maahan. Ugu dambeyntii hadda waxay bilaabeen koob qaadid bay bilaabeen oo akhbaaraadkii kale isha ku hayayahe waa kaa. Midda kale, Lionel Messi ayaa la sheegay in uu doonayo intaanu kooxda Barcelona ka bixin inuu afar record sameeyo. Messi ayaa lagu wadaa Axadda soo aadan in ciyaarta Villarreal uu ciyaaro kooxda Barcelona ay la ciyaareyso, waxaana Messi toddobaadkan uu ciyaari doonaa ama uu noqon doonaa xilli ciyaareedkiisii 17aad uu kooxda Barca u ciyaarayo bay noqon doontaa. Haddaba Messi intaanu Barca ka tagin afar record ayuu doonaya inuu sameeyo ayuu doonayaayo. Wuxuu Messi doonayaa seasonka kan, maadaama seasonkiisa ugu dambeeyay Barca ay tahay, wuxuu noqon doonaa Messi uu doonaya inuu noqdo cayaartooga Barca u ciyaaray seasonada ugu badan. Ya Xavi ayaa hadda rikoorkaas haysta ee nin la yihahdo Carles Rexach waxay Barca u ciyaareen 17 xilli ciyaareed. Haddii Messi uu kulanka soo aadan ciyaar xilli ciyaareedkan u ciyaaro, Messi wuuba ciyaaraya, saddexaad soo aadan u ciyaarayay. Messi wuxuu bareejeyn doonaa rikoorkii Xavi ay ka sameeyeen ninka ka oo ahaa ragga Barcelona xilli ciyaareedada ugu badan u ciyaaray kooxda. Messina xilli ciyaareedkiisa 17aad ayuu Barca u ciyaari doonaa isbuuca markuu ciyaaro. Midda kale, Messi wuxuu doonayaa inuu noqdo ciyaartooga ugu safashada badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Hadda rikoorkaas waxaa haysta Xavi Hernandez oo ku haysta 767 kulan uu Barca u saftay. Messi wuxuu soo marayaa 731 kulan. Rikoorkaas inuu wareego wuu doonayaa. Sidoo kale Messi wuxuu doonaya inuu Barca ka sameeyo rikoorka ah ninka ugu goolasha badan taariikhda hal koox. Rikoorkaas waxaa haysta Pele oo Santos u dhaliyay 643 gool. Messi hadda wuxuu soo maray oo Barca u dhaliyay 634 gool. Marka Messi intaanu ka bixin Barca wuxuu doonaya sanadka inuu gaaro rikoorka ninka taariikhda kubadda cagta hal koox u dhaliyay goolasha ugu badan. Pele ba hadda rikoorkaas haysta, wuxuu ku haystaa 643 gool. Messi wuxuu soo maraya 634 gool. Sanadkan odagu wuu dhaafaya rikoorka, wuxuu noqon doonaa ninka hal team u dhaliyay goolasha ugu badan. Sidoo kale Messi wuxuu doonaya rikoorka afraad weeyaane, wuxuu doonayaa inuu gaaro rikoorka ninka koobka ugu badan hal koox u qaaday taariikhda kubadda cagta. Rikoorkaas waxaa haysta Ryan Giggs oo u qaaday 36 koob kooxda Manchester United. Messi hadda wuxuu haystaa 34 koob. Hadduu sanadkan Barcelona laba koob u qaado, rikoorka wuu bareejeynaya. Hadduu saddex u qaadana, wuxuu noqonayaa taariikhda ninka hal koox u qaaday koobka ugu badan buu noqonayayo. Hadda laba koob waxaa dheer ninka Giggs oo Manchester u qaaday hal koox weeyaane, ma ogtahay, soddon iyo wuxuu qaaday koobka gaaraya 36 koob, kan 34 buu soo maraya. Midda kale, Barcelona ciyaartii ugu horeysa Liga waxaa la saadaalinayaa Messi in waxay ku ciyaari doonaan sida kan Villarreal isbuuc dambe la ciyaari doonaan. Griezmann baa la tuuri doona, laga ciyaarsiin doonaa booska Suarez oo kooxda ka baxay. Waxaana ka dambeyn doona Fati, Coutinho iyo Messi. Waxaa kasii dambeyn doona De Jong iyo Busquets. Dambeedka bidix waxaa ciyaari doona Alba, Roberto baa midig ciyaari doona, Lenglet iyo Pique, Neto oo goolka, maxaa yeelay kii kale wuu dhaawacan yahayo. Sidoo kale ninka la yihahdo ya canug yaro Portugal baa jiro, isaguna inabaanu caadi ahayn oo hadduu bedel kusoo galo isaga Cusmaan Qabaar laba nin garab weeyaano, iyana bedel bay ku imaan doonaan sida la filayo. Tarinka waa leedahay ninka Portugalka, waa nin aad u khatar badan. Midda kale, caawa ciyaaro waxaa kamid ah United waxaa la sheegaya inay ku dhowdahay in ay qaadato ciyaartooga lagu magacaabo Alex Telles. Waa nin khatar badan oo dhaliyo ah, inabaanu caadi ahayn oo Porto u ciyaara. 70 milyan, 70,000 bay isbuucii siinayaan baa la yidhi ciyaartooga. Ciyaartoogu waxa ay wararku caawa leeyihiin Manchester aad bay ugu dhowdahay inay kala heshiiso Porto ninka la wareegadiisa Alex Telles. Marka ciyaartoogu kamay qaadanayaan, waxayna ku bedelanayaan booska showga galab galabka ayay ku bedelanayaan baa leeyahay. Marka United aad bay ugu dhowdahay qaadashada ninka dabeedka bidix ka ciyaaray Telles. Midda kale, waryaa canugan daacadsana maalin kasta Chelsea waryaa kan amaagu lagu kacaabo, daacaduu ka hadlaya, been ma sheegayo. Wuxuu yidhi habeenkii Bayern Munchen guuldarada ay Chelsea, habeenkii Chelsea Bayern Munchen ciyaarayeen kulahaa, Chelsea laga badinay ee Stamford lagu garaacay kulahaa, waa walwali kulahaa, waxaan barbi inaan ka laabto go-aankayga inaan badinayn Chelsea ku biri baan badinay yuri, maxaa ninkan guuldaro ma jecla. Wuxuu yiri habeenkii markaa Bayern Munchen waxaa la xirinayay Liverpool, Chelsea baa la xirinayay. Markii dambe heshiisku Chelsea baa la gaartay ninka. Marka waxaaba lagu soo aaday toddobaad markay ciyaarayeen Bayern Munchen iyo waxaa ciyaarayay kooxda Chelsea baa ciyaarayay. Bayern Munchen ayaa intay bridge tagtay Chelsea saddex gool ugu soo adkaatay. Wuxuu runtii haddaan dhaho kulahaa habeenkii Chelsea saddexda looga badinayay bridge ay Bayern Munchen ugu badinaysa, haddaan dhaho kulahaa ma nixin habeenkaas oo kama shakin Chelsea, haddaan dhaho kulahaa been baan sheegay, wallahi been baan sheegay leeyahay. Wuxuu leeyahay, waxa uu leeyahay, maxaa yeelay aad baan ugu shakiyay buu leeyahay kooxda Blue.
Shaki baa iga galay buu leeyahay. Maxaa yeelay marka Jarmalka aanu joogno, markaan anagu RB Leipzig Bayern Munich la ciyaarayno, runtii waa iska dhicinayna buu leeyahay. Ciyaar runtii waxay ahayd oo aan yacni aysan aadna ugu baashaari karin bay yahay, laakiin markaan arko iyagoo Chelsea bridge inta ugu tagaan saddex gool kuga soo dhufanayo sanadkan Champions League, runtii waan ka shaki buu leeyahay go'aanka Chelsea ugu biirayo, waan ka shaki buu leeyahay. Yiri armaad ba ka laabataa baan isiri buu leeyahay. Marka waxa weeyaa wara maalin xataa wuxuu yiri sanadkan koob kuma guuleysan karno. Marka daacadda loo hadlo yiri, macnaha Champions League wala horyaal kuma guuleysan karno. War aniga maxay taas ka fardi baxaya reer Chelsea ow? Marka wuxuu yiri markaan arkay Bayern Munich oo Chelsea garaacaysa, weliba bridge ku garaacaysa, markaan ku lahaa waxaan ku waana micmad lahayn iyo marada bay kaaridaan ya waana waadkaas aad arkaysaan waxoogaa baryaha ciddu inkastoo siciideeda cusub weli aynu ma ciyaarin, laakiin way yaaban tahay buu. Barcelona ayaa maanta boggeeda soo gelisay sawirka Messi Ari. Micnuhu waxay kala jeedaan Messi iyo Messi Ari markay isoo agriyaan, waxay kala jeedaan GOAT inuu isagu yahay greatest of all time, kii ugu fiicnaa kamaldaariga. Ya waaryaha waa kaayo waxay maanta bogga Barcelona, macnuhu Suarez baa sii baxay maanta. Micnaha odagu xoogaas saas oo waa GOAT, odag waa nin qatar badan oo weyn. Sidaas oo ay tahayna odagu maanta bogga Barcelona waxaa la soo geliyey Messi Ari is ag taagan. Marka Messi Ari la ag dhigo, war micnaha meeshu ku egyahay, micnaha waxa waa ma lagu murmaayo, ma lagu buuqaayo. Messi laacib waayo, ma lagu murmara, micnaha ma lagu murmaayo. Waxa weeyaan Messi markii Ari la ag dhiga aad aragtid, dood dhama taagna, waa kii ugu ficnaa kamaldaariga lagala jeedaa. Marka Barcelona maanta boggeeda waxay soo gelisay Messi Ario oo ay taageerayaashu weydiiyeen muxuu yahay kala duwanaanshaha udhexeeya. Yacni waxaa loo fahmi karay hadalkooda inay kala jeedeen inuu isagu yahay GOAT-ka kamaldaariga bay u arkay ayaa loo malay ayay tahayo. Taas waa taa. Midda kale caawi ciyaar waxaa kamid ah ninkii xalay Dean Henderson ahaa, aad baa loogu baybay ninkiisa. Manchester saddex gool bay ku badisay. Dean Henderson xalay kubad labadaad arki lahayd, wallahi waxaa leeyahay digaayow kii ku dili lahaa waa kan canugan waaye kii ku dili lahaa Dean. Aad baa looga yaaba durba clean sheet buu hor ka samaystayo, shabiqiisa gool lagamana taabsin. Ninka kan wanin aan caadi ahayn. Ronaldo 27 kulan uu ciyaaray sanada 2020-ka, waxa uu dhaliyay 28 gool. Waa ninka Yurub xul iyo kooxba, waa ninka aan joogsanayn baa leeyahayo yaa ayan gaarin ciyaartooyga Yurub sanad ciyaareedkan baa leeyahay. Midda kale caawiya ciyaaraha waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah kadib Vidal markuu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter, waxay taas ka dhigan tahay Vidal inuu u ciyaaray Juventus, sidoo kale hadda uu ciyaaray Inter Milan. Haddaba waxaa jira taariikhda ciyaartooy badan oo kala duwan oo Inter Juventus soo wada maray. Waxaa kamid Ibrahimovic, Interna waa soo maray, Juventusna waa soo maray. Baggio Interna waa maray, Juventusna waa soo maray. Vieri Juventusna waa soo maray, Interna waa maray. Cannavaro Interna waa soo maray, Juventusna waa soo maray. Bonucci Interna waa soo maray, Juventusna waa soo maray. Pirlo Interna waa soo maray, Cajustana waa soo maray. Vieira Interna waa maray, Juventusna waa soo maray. Vidalna waa nin kale oo noqday taarikhda halka ku biirayo, intuu intaa ka tago halka ku biiro, Interna kusoo biiray, Juventusna kusoo u ciyaaray, haddana Inter ku biirayo, ciyaartoy kale buu noqday. Midaas sidaas sameeyey uu noqdayo. Runtii caawiyaha tababaraha Liverpool wuxuu leeyahay, ninka la yihahdo Pep Lijnders, wuxuu leeyahay Jota saxiix fiican weeyaan buu runtii inay Liverpool soo qaadato, ciyaartoy muhiim baan soo qaadan uu leeyahay. Waxaan ka dhigi karo Jota uu leeyahay, runtii xirfadda uu leeyahay waxay la mid tahay xirfadda ay haystaan buu leeyahay saddexdii nin ee weerarka noo ciyaaro kale buu leeyahay. Midda kale wiilkan mustaqbal weyn buu kuleeyahay kubadda cagta kuleeyahay uu leeyahay. Marka Jota aad bay ugu qanacsan yihiin caawiyaasha tababaro Klopp ninkan ay kooxdu soo qaadatayo. War sanadkan weeryahanno weyn baa Premier League soo galayo, Bale, Kane iyo Son waa Tottenham. Haddaba haddaan isku barino weeryahanada kooxaha Premier League ay haystaan, tusaale ahaan oo kale Arsenal oo kale, weeryahanadooda waxaa lagu leeyahay yacni tan iyo 2018 iyo 19-kii, mid kasta koox kasta weeryahanada inta gool ay ku lug leeyihin marka la fiiriyo, yaa waxaa lagu leeyahay weerarka Arsenal, Aubameyang, Lacazette, Willian waxay ku lug leeyihiin tan iyo 2009-kii 118 gool bay ku lug leeyihin baa lagu leeyahay. Aubameyang 54 gool buu keensaday, Lacazette 37 gool buu isna keensaday, Willian 27 gool buu keenay baa lagu leeyahay. Midda kale weerarka United iyana waxay ku lug leeyihiin 86 gool tan iyo 2018 19-kii. Greenwood ku dhaliyey, Martial 15 dhaliyey, Rashford 40 gool dhaliyey, 86 gool bay isku dar haystaan kuwa kaana. Haddaad fiiriso weerarka Chelsea, Havertz iyo Pulisic iyo Werner iyana waxay haystaan 118 gool tan iyo 2008 19-kii. Marka weerarka markaad fiirisin waxay haystaan 136 goolo, Aguero 48 dhaliyey, De Bruyne oo 9 dhaliyey, Sterling oo 49 dhaliyey, isna waa kaa. Bale, Kane iyo Son waxay haystaan 104 gool tan iyo 2008 19-kiiyo, yacni 15 uu Bale keensaday, 46 Kane uu dhaliyey, Son 43 uu dhaliyey. Macnuhu waa weeryahanada kooxaha waaweyn ee Premier League ay haystaan oo la qiiminay bay kuwa ka ahaayeno. Marka runtii waxa weeyaan Premier League sanadkan rag waaweyn baa isugu yimaaday. Caawiyo ciyaarihii baan asxaaba intaa kusoo gogeynayna. Wixii warar soo kordha barnaamijyada dambaad ku maqli doontaan. Asxaabay, nabadgelyo.